Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal, oo qodobkani aynu ku eegi doono iyada oo meel xasaasiya ay marayso doorashooyinka Somaliland, isla markaasina ay iscasileen wasiiro fara badan, bahashuna ay sii khadhaadhaatay oo ay beelo beelo tagtay, ayaa beesha uu kasoo jeedo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay si cad u taageertay beelaha ay kasoo jeedaan musharaxiinta kula loolamaya Muuse Biixi xilka madaxweynaha. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo arrintan ila falanqeyn doona dhowr iyo toban daqiiqo ee soo aada. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Waad mahadsan tahay. Ninkii Muuse Biixi ahaa,
Mujaahid.
Mujaahidka arrimaha la arkaa un isagoo keligii meel taagan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, kula caam wa antum bikhayr, ama Ilaahay meeshiina idinku wanaajiyo. Sanad cusubna lama gelin. Maxaan ku idhahdaa to waa kullu doorasha antum bilkhayr wey, gaar ahaan reer Somaliland.
Muxuu yahay?
Okay, aynu Haa, doorashada Somaliland waxay maraysaa meel aad iyo aad, yacni maxaan ku xasaasiya.
Waa cusub. Hey.
Shalayto guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka ee doorashada Somaliland waxa ay ganaax dul dhigeen labada xisbi ee tartamaya, kan Kulmiye iyo Wadani, min 10 milyan oo lacagta Somaliland ah ayay ku ganaaxeen, yacni inay sii bilaabeen ololihii doorashada awgeed.
Waay. Hey. Hey.
Waana run oo muddo bil iyo 2 bilood ku dhawaad ba hadda ololaha doorashada u socdaa.
Hey.
Wax dabada ka furan buu noqday.
Hey.
19-ka bisha oo aan filayo inay hadda berri inaga xigtana, yacni waa la bilaabayaa. 10-ka bisha Octoobar buuna ku egyahay.
Oo wixii rafaadaan soo maray olole
Wax olole doorashaa laguma jirin.
Hey.
Hadda dee ma waa lasoo dhameeyey, laakiin wax hadda la olayn doono ma ay jirto.
Hey. Horaa laysu soo arkay.
Ha, horaa laysu soo arkay.
Hey.
Bishan loogu talagalay in la ololeeyo malaha waa la nasan doonaa.
Hey.
Marka Octoobar bay bilaabi doonaan, 10-kaa beri iyo labada xisbi ka faa'iidaysan doonaan.
Hey.
Marka waxay dooniba ha noqoto, si wanaagsan bay wax u socdaan oo maaragtay to ay ka muuqato maxaan ku idhi, xadaarad iyo ilbaxnimo ay ka muuqato. Nin waliba hawshiisu iska wataa, dhan walbana waxa weeye dhinaca kale siduu wax ugala dhici lahaa ayuunbuu ku dadaalayaa. Si guud marka wasiiradii iyo xildhibaano, maxaan jeedaa, xubnihii mas'uuliyiinta ahaa, kaadiradii xisbiyada iyo kuwa aan dee kaadir ahayn laakiin wasiiro iyo wasiir ku-xigeen iyo waxyaalo noocaas iska ahaa, ayaa hadda waxaa bilowday inay iscasilaan oo ay baneeyaan meeshii. Waana inaga cilmi badan yihiin nimankaasoo waxay ku leeyihiin xisbi ahaanna Kulmiyaan dhisayaa, madaxweyne ahaanna waxaan dhisahayaa Ciro.
Wasiir ku-xigeenkii waxbarashada wuxuu yidhi oo uu intaa ku daray, intaa waa intaad sheegtay wuu sheegay.
Anugu kaamaba arage, kii beerahan arkay iyo kuwo kale iyo oo iyaguna leh.
Isaguna sidaasoo kale wuxuu leeyahay xisbigii Kulmiyana waan dhisi, madaxweynena Ciraan u dooran.
Ha, waa cilmiyada inagu ayna gaadhin wey.
Xilkii wasiirkana, wasiir ku-xigeenimana waan iska casilay.
Ha.
Muusena uma arka inuu sii waday.
Sii wadi kara dalka.
Marka siday tahay xisbina kama soo
Yani waa nooc ilbaxnimo ah oo waxa weeye aan dadku wada gaadhin wey.
Hay.
Wakaa ninkan xisbigiisu ilaashanayaa, horjoogaha xisbiga inuu isdhaafiyana wuu rabaa.
Hay.
Soo ma garan?
Hay.
Laakiin horjoogahan isma uu dhaafin karo isaga oo xilkii xukuumadeed ku magacaabay, laakiin xisbiga waa laga mid ahaan karaa. Xukuumadda nin baa leh, xisbigana waa xisbi loo sameeyey. Haddii la doonana waa lagaa caydhin, shuruuc buu leeyahay.
Hay.
Ka bixidiisa iyo ku jiridiisuna aday kuu taallaa.
Hay.
Laakiin xukuumaddu way ka sahlan tahay inaad intaad ka tagto aad dhahdo madaxweynahan anigu diidanahay mooyaane anigu xisbiga ma diidani. Qofkuna dee waa yeelan karaa dooq. Muhiimaddu ma aha yacni madaxweyne iyo xukuumadii, waxa ma aha, Muusa la diidan yahay.
Muuse keligii.
Ha. Keligii bay diidan yihiin, ha.
Hay.
Waka. Dee dhib kale meesha ma yaal, Somaliland ba dhib kale kama jiraba.
Hay.
Waka dadka Kulmiyana ma diidana.
Beeshiisii ka war.
Beeshiisiina ma diidana, caruurtiisiina ma diidana, inkastoo uu kusii dhex daayay dowladda.
Hay.
Laakiin waxa la diidan yahay waa isaga hogaamintiisa. Isagana shaksiyad ahaan looma diidana, siyaasad ahaan baa loo diidan yahay.
Waaya, haddii la diiday, waddankana muddo soo maamulayay madaxweynuhu, waxaa la leeyahay hadda isaga laftirkiisu beeshiisii uu kasoo jeeday meelo kale u diga rogatay. Hawshaa ka war.
No, horta Soomaalida beelaheedu horta waa wada gob.
Beelaha Soomaalida si guud beel kastana dee waxunbay caan ku tahay, laakiin beelaha Soomaalidu gobonnimada iyo maxaanku idhaahdaa to ka diiqoodidda waxyaabaha aan u qalmin iyo ka hor imaanshaha khaladaadka iyo gafafka waa waxay Soomaalidu caan ku tahay wey si guud beelaha Soomaalida, oo dee lama xaqiri karo beel Soomaalida oo la dhihi maayo beeshaasa waxaa iyo waxaa samayso isku waafaqsanay. Okay, maanta doorashada Somaliland ka socota, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa mid ka mid a beelaha ugu tunka weyn beelaha Somaliland. Inta badanna waa beesha yacni hormuudka Somaliland dhinaca hoggaanka lagu tilmaamo. Waa beel yacni xadaaradeeda iyo ilbaxnimadeedu ay boqolaal sano soo jirtay. Waa beel markii si dhaba loo hadlahayo beelaha ugu ilbaxsan beelaha Soomaalida ee dhinaca dhexgalka dadyowgii shisheeye iyo gaaladii, maxaan ku dhahaa, kuwii cadcadaa iyo kuwii madoobaada yacni ku caana wey. Dadyowga Soomaalida ahee qurbaha u baxay ee ummadaha kale la soo dhaqmay ee isdhexgalka ganacsiga iyo wax kala iibsiga waa idoor. Ma maqasha?
Ha.
Idoor waa ayo?
Dee waa idoor oo dhan.
Ma aha.
Nimanka xaggaa degay Hargeysa iyo Burco degay un sooma?
Ma aha kuwaas, ma aha kuwaas, way la qaateen mooyaane. Idoor haddaad maqasho, nimankii ay ogaadeenka wax kala gadan jireen, waa dee malahayga waa 1000 sano ka hor ay wax kala doorsan jireen ee hargaha qaadan jiray nimankan ay ahaayeen.
Ma harkay qaadan jireen mise xoolaha?
Hargaha iyo xoolaha, kuwa dhintay iyo kuwa noolba.
Waayahay.
Oo niman Carab iyo Hindi iyo cajabba la soo shaqaystay waay.
Marka waa qoyska Muuse Bix.
Si guud beesha Sacad Muuse aan ka hadlayaa, mujifo gaara kama hadlayo. Beelweynta Sacad Muuse ama beesha Habar Awal oo dhanba markii la yidhaahdo, waa niman yacni niman yaana dhihina, waa bulsho rag iyo dumarba ilbaxa xadaariyiin ah, la yaqaana sida bani aadanka loola dhaqmo.
Marka nimankaasaa magaca iska lahaa.
Idoor magaca adu markaasaa daba socotaa.
Ha, kii baan weli daba socda.
Maya, kaas waxaa iska lahaa niman jifa yaroo ree Axmed la yidhaahdo, jifa kamid ah, maxaan ku idhahdaa.
Waaya, inaga soo celi.
Oo kasoo gudub. Bulshadan marka hogaano badan Soomaaliya markii la yahay waa hormuud. Odagan Cabdi Xaashiya Soomaaliya hadda guddoomiyaha baarlamaanka waa xaafaddu kasoo jeedo. Xaguu ku dhashay? Wajaalu ku dhashay. Soo gar yacni meel kasta waa joogaanba waa hormuud. Maca deegaanka Soomaalida marka la joogo dad qarsoon ma aha. Xoogaa yar waa maaragtay, xoogaa waa la iska riixaa mooyaane. Waa la iska riixaa. Soo maadan garan. Muhiimaddu marka waxay tahay beeshii noocaas ahayd haddana hormuud bay leedahay beeshu, dad hogaamiyey leedahay. Beeshu waxay muujisay wax ay ku adag tahay beel kale oo Soomaaliyeed inay muujiso.
Oo maxay?
Ilbaxnimo, xadaarad iyo danaheeda iyo danaha ummadda inay ka fekerto. Taariikhaha waxyaabaha ku cusub Soomaalida ee hadda beeshan anigu aan ugu saxiixay gobonnimada iyo maxaanku idhahdaa to dadnimada, in suldaankii guud ee beeshaas Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Diiriye, in uu Muuse banaankaa dhigay. Waagii horena 2017kiina waxaan u malaynayaa suldaankaasi dee ma dhihi karo albaab kasta oo reer Somaliland uu garaacay, laakiin beel ka mida beelaha Somaliland oo uuna hor fadhiisanin oo uuna Muuse u baryin ma aysan jirin. Muuse mar alaaya markuu xilkii qabtay ku guuleystay unbaa dabada ilaah kaga geliyo, waaba ku bedelay bu. Hadda maalin dhaweyto mid ay ilma adeer yihiin isaga yaa sheeganayay suldaanka guud oo guri loo dhisay. Suldaankii weligaa Muuse guri annagoo kan baan aqoonsanay.
Guri suldaan laguma noqonayo.
Ha, laguma noqonayo, guri suldaan laguma noqonayo. Kasoo bilow, yacni madax meel ka sarreysa oo la salaaxay ma jirto, soo maaha? Suldaankii guud ee Subeer Awal ayaa u istaagay saan shalay Muuse u dhisayey yan maantana Cabdiraxmaan Cirro u dhisaya, sababtoo labadooda waa isugu kaymid, idoorka kalena way iska xigaan.
Marka la dhahayo yani maxaa la habar magaada la isku dhaha wax noocaas.
Ay.
Yani Garxajis iyo waxaa ku idhahdaa to iyo Habarawal.
Ay.
Okay, soo istaago wuxuu yidhi shalayna Muuse anaa dhisay, maantana Cabdiraxmaan Cire anaa dhisaya.
Hay.
Geeridaa been baa la yidhi oo beeshii intii macquul ahayd way raacday.
Waa isku raacday.
Okay, waxyaabaha cajaa'ibka laha waxay tahay hormuudka beeshu, yacni dhaqankii, siyaasaddii, fankii iyo suugaantii, abwaaniintii suugaanta curin jiray, aqoon-yahankii, inta maanta ugu codka dheer waa beeshaas Sacad Muuse. Habar Awal lama wadaagto.
Waay.
Fanaaniin Xidigaha Geeska ma la yidhaahdaa?
Ha.
Marka laga reebo Yurub Geyn saan filayo, inta kale waa wada jibada.
Hay.
Gabdhaha aad aragtay qaylihayo odayga jiif iyo joog buu diiday. Midda heesta shalay soo saareen baa adduunka tii ugu darayd ah.
Maxay dhaheen?
Wax uun hadda meeshan aan anigu kama sheegi karinba. Awal hore Muusewna dhaaf iyo waxbay joogtay moogta. 7dii sane ee uu xilka hayay yay u xisaabiyeen.
Calculator bay qaateen.
Wax uun noo sheeg bay dhahay aan kugu dooranno hal kelmad ana Allaha ka dhigay.
Hay.
7daas sane eed xilka joogtay kala dir iyo dadki ood nabad wax kamaadan tarin bay yidhaahdeen, colaadna wax kamaadan tarin, bulshadii xabad kiniini ah qof yani dowladu leedahay inta loo keenay la daaweeyey lagu daaweeyey ma jiro.
Hay.
Maxaan kugu dooranaa? Dadkiina kala dishay, annagina na dhibaataysa iyagii baa maanta maxaan ku idhahdaa mid gabadh walba markay soo baxayso waa inay 50 gabdhood oo kale soo kaxaysato iyo maxaan ku idhahdaa to dad ka ilaaliya taageerayaal Muuse, haddii kale way ku goobanayaan. Mid baa lagu goobtay Soomaa Hargeysa dhexdeeda, iyaduna isla xaafadda ahayd.
Marka waa inay iskaaf samaystaan.
Waxaa daba socda gabdho kale.
Hay.
Gabadh walba 50 gabdhood baa ilaalinaysa.
Hay.
Isbedbedelayo socda markay suuqa wax ka soo adeeganayso, haddii kale waa lagu shamuumi.
Hay. Hay.
Marka muhiimaddu waxay tahay fanaaniintaas heesaya ee Muuse Biixi jiif iyo joogba u diiday dhammaantood, marka mid ama laba laga reebo waa ilaa toddobaan jeclahay, sideed wey, toddobadaa iyo sideeddaa laba ka reeb, inta kale waa xaafadda Asmaloof, Khadrasinimo, Aarshe, Ifraax, waxaasoo la isku wad.
Wayna ka soo wada horjeedaan.
Way ka soo wada horjeedaan, ayagaaba dadkiiba iyagaa ugu soo horreeya.
Hay.
Abwaaniinta waxaan samaynaya waa Cabdiraxmaan Abees iyo maxaanku idhaahdaa ninkii la dhihi jiray Weer Same iyo Xildhibaan Laab Saalax.
Hay.
Waxaas iyaguna waa xaafadii, qaar adeer buu u yahay.
Hay.
Qaar waxaan filayaa odayga labaad haddana isugu odayga labaad waa adigu waa isu adeer, waa wiil iyo adeeradii wey, laakiin siyaasaddii aragtidii baa lagu kala tegey.
Hay.
Qaar buu yani dalka uga cararay isaga, sida hadda Weer Same oo kale, intuu Muuse joogo ma imaanaya saan filayo. Inaa Abeeska 10 goor buu xidhay, waa dhoweyto wax aan macquul ahaynna waa lagu dacweynayay
Hay.
oo isaga iyo macareerkii baa la isku diray. Dadku marka yani Soomaalida waxaa jira qaar ay ka suuroobi karto wax kasta haddii lagu sameeyo waa in adeerka dhihi lahaa.
Jawaab su-aashaan isweydiinaya in badan oo hadalkaada u
Haa, baleegaadii. Maxaa kuu soo hadhay? Siyaasiyiinta ugu codkarsan, ugu hadalka cadcad ee yani way badan yihiin, laakiin umalayn maayo Laab Saalax iyo Cali Gurey ninka la yidhaahdo, labadaba waa salaamaya. Odayga Cali Gurey saaxiibana waa dhaweyd baan isku dhacnay, laakiin arrintii Laascaanood baan ku kala
Ma adiga? Ay, ma wada hadashee?
Maya, ilaa Laascaanood baa isugu kaaya dambeysay.
Ay.
Marka waa salaamaya saaxiibkay Cali Gurey iyo saaxiibkay Laab Saalax iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo bulshada reer Somalilandba. Okay, yacni waa shakhsiyaadka ugu maanta codka dheer Somalilandba haddii la yidhaahdo, ee haddana ka soo horjeeda, ee haddana xaafadii Muuse ah, ee haddana aan waxba ka qarin. Cali Gureygaasu aniga role modelka siyaasiga aan kaga dayan lahaa, yani aan raaci lahaa raadkiisa, kaasuu noqon lahaa haddii aan lacalla siyaasi ahaan lahaa.
Waa run, nin run sheeg.
Ha, sababtoo ah runtu dacar hadday ka khadhaadhahay kama leexdo. Mana aha dadkan shilimaanta iyo qabyaaladda iyo waxaasi ay jiitaan, ma aha. Yacni lafa gobeed buu leeyahay Cali Gurey.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Mana aha waxaan ku ammaanayo hadda, wax danoo gaar oon kaga leeyahayna ma jirto, laakiin way ka muuqataa. Qofka bani aadamka ana wuxuu yahay waa loo qiraa. Qofka haddaad yani isqabataan oo aad wuxuu yahay aad ka maaragtay aad isku dayda inaad ka xaqirto, Adaa xaqiir noqonaya. Cali Guraya, siyaasiyiinta Soomaalida maanta ee nool, siyaasiyiinta Soomaalida ee nool maanta, anugu inta aan garanayo ma jiro siyaasi sidiisa ku dhac leh. Somalilandna inuu waalan yahay looga yaqaanaa. Haddaad runta sheegto, waad waalantahay bay kuleeyihiin.
Deme xaqiiqda oo haddaad mar walba sheegto shaambadaas dadka way ku dhacdaa. Way ku dhacdaa, hey.
Yacni isaguna taageero unbuu ku helaa iyo dabcan alle u dhowaansho, sababtoo ah runtu waa wax khadhaadh weeye. Waana ku dhiirigelinayaa yani qof kasta oo siyaasi oo Soomaaliya inuu ninkaa ku daydo siyaasadda, yacni hufnaanta siyaasadeed, hufnaantiisa siyaasadeed, inuu runta iska sheego. War waa la dhimanayaa, nin nin kale dhinaca u gelahayaana ma uu jiro. Okay, beeshan marka waxaan anigu ku suntay taariikhda beeshii Soomaaliyeed ee si gobonnimo iyo sharaf iyo dadnimo ay ku jirto qabyaaladii isaga miirtay, ee yidhi war ninkii Muuse qabyaalad ku raacahayowna ku raac, ninkii dadnimadiisa iyo sharafkiisa maxaan ku idhahdaa inta ku meel marhayowna ku meel mar. Waxaana ku hogaaminaya Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi yaa ku hogaaminaya. Somaa garan?
Aad iyo aad.
Beel maanta sheegan karta waxa ay beeshan sheegan doonto Ma jirto beel Soomaaliyeed oo sheegan doonta oo suldaankeedii, siyaasigeedii, fanaankeedii, abwaankeedii, caaqilkeedii, oday dhaqameedkeedii inta soo istaageen madaxweynihii oo iyagu shalay yacni ay dhib iyo dheef wax walba ay u sameeyeen in ay meesha saaraan, inay dhahaan maantana intii shalay aan u marnay saaridiisa in ka daran baan shalay lama xidhxidhayn, laakiin maanta waa loo xidhxidhaya, waa loo dhibaataynaya, xilalkaa looga qaadaya, wax walba ka badan u maraya in ay meesha dhaafiyaan meesha iyagu ay geeyeen.
Ma jirto.
Waa tallaabo aad iyo aad iyo aad ku dayasho u mudan wey. Waa tallaabo yacni xadaaradda iyo ilbaxnimadu in ay ka qiimo badan tahay qabyaaladda. Adduunka qofka isfahanka yaa wax u gala mooyaane, qabyaaladdu wax uma gasho. Somaada garan?
Aad iyo aad.
Ana noloshaydi meel beelo ku shiraysa ma tegin,
Hey.
meel xaafada ku shirayso weli ma tegin. Wax igaga maaragtay hadda igaga maqanina maba garanayaba.
Hey.
Tani waxaa marka u leeyahay usoo qaadanayaa, yacni qofka bani aadamka ah waxa uu ku habboon yahay cidda ay isfahmayaan. Qabiilka laakiin waa la isku yaqaanaa inaad reer hebela tahay, laakiin inaad reer hebelnimo aad wax ku dulmido ama aad wax ku raadiso waa nooc daciifnimo ah weeye. Marka reerkaasi kolley waxbay ku dulmeen dhihima, waa laga yaabaa magacooda in wax lagu dulmiyey, laakiin haddii magacooda wax lagu dulmiyey iyo haddii aan wax lagu dulmininba, maanta iyagoo magacoodii wata yay dheheen qabyaalo diidnay, Cabdiraxmaan Ciraan dooranaynaa. Muuse warkaas war uga daran weligii ma uusan maqal.
Jaamacow, waxaa la hadal hayaa haddiiba doorashadani ay dhacdo, Muuse Biixi laga guuleysto, Inuusan aqbalayn.
Muuse aqbalayn. Haye.
Kuwii ugu dhowaana waa kuwa yaa ka dhaadhicin doona odayga in kursigii lagaga guuleysto?
Cidaba ka dhaadhicin mayse, waa laga soo jiidi. Sacad Muuse baa ka soo jiidi haddii laga guulaysto. Inta hadda is haysa iyaga unbaa dib isugu noqon. Adeer, waa laynaga shalay waan guulaysanay, maantana waa laynaga guulaystay. Wuxuuna waa waxeenni. Eeg, xiliyihii Sacad Muuse Hargeysa yaallaan, xoolihii Sacad Muusena Hargeysa yaallaan, ma ku ciyaari karaan dib. Muuse kaga ciyaari maayo de, waa qof soo ma garan. Reerku waa reer ilbaxay oo waa reerka maanta Soomaali casharka taariikhda galay ee laga wada yaaban yahay. War qoyso kale oo Soomaaliya, ama bari ha ahaado ama koonfur ha ahaado ama galbeed ha ahaado, dhihi lahaa maxaan ku idhahdaa to annagu bas weeye, int kugu filan waa 7 sanaan meesha kugu haynay taagan yihiin. 7 sano yaan qoolal haysanay oo wax walba aanu dhabarka u dhigaynay. Dee maanta ka kula tartamaya cerka horta kama soo dhicin. Soo aan garan? Isku mid baa tihiin labadiinaba, xaq baad meesha u leedihiin.
Si fiican.
Soo aan garan? Dee 7-da sano waa joogtay, isaguna toddobadiisa ha jooge.
U banay.
U banee, muhiimaddu meesha tahay. Isna wuxuu yidhi banayn mahayo adoo intaasoo ceeba soo jiiday Somaliland, guuldaro, hoog, foolxumo iyo xadaafiir oo dhan u horseeday. Waa ninka dee nina isqabteen aan ka guulaysanin Muuse moogta, wax la dhowran kara maaha.
Weligiiba.
Weligiiba.
Ninaa iswajaheen.
Dibna iswajaheen weligii kama guulan. Maalin walbana guul iyo faam buu la soo istaaga. Dhibka ugu badan haysta hadda wuxuu yahay tii Gooja Cadde hadday tan u raacdo
Odayga.
Odayga horta kale isa xishoonin.
Odayga ma inuu ciil u dhintaad rabtaa?
Odayga maya, wallaahi bilaahi, anigu odayga horta waa jeclahayo, waa nin rageed wey. Soo gar, laakiin laisuma joojinayo. Hadduu si gobonimo la yeeli lahaa oo is adkeyntan iyo waxyaalaha hadda uu dayn lahaa, aniga naftirkeygu saa ulama hadleen. Laakiin qofku markuu isdhariijiyo ee uu maxaan ku isagu uu is yar maaragtay wax kale iska dhaadhiciyo, haddaad khayaali iska dhaadhiciso, dee khayaaligii baa lagula jilayaa. Annaguna khayaaligii baan la jilaynaa mooyaane wax kale ma jiraan. Markaan leenahay weligii ma guulaysanayo waa kan iyo waanu ku yar maaragtay xoogaa way dhibaysaa moogta, way xanuujinaysaa. Inuu xanuunsan rabnaa si meesha kasii tago. Soo aad gar. Laakiin dee Muuse nin raga wey, waa la salaamaya isaga iyo taageerayaashiisa. Taageerayaashiisuna waa wax dabeecad xun oo waxaa waaye ma ogolo odayga in laga taabto.
Ma isaga ku daartay?
Ya.
Ma isaga ku daartay?
Yo, in ay dad xoogaa isku yar dhaqan yihiin oo wada qamuunyaysan oo wada qiiraysan maaragtay unbaaba yaa ka horeeya.
Yaa ka agdhadhow.
Maalin mid wadaadoo hadlahay, sheekh ah, wuxuu ku hadlahay qof bini aadan ahoo dhegeysan kara ma jiro. Yacni Muuse inuu madaxweyne yahay caloosha hooyadii isagoo ku jira loo sheegay buu kuleeyahay, uurkuu kala soo baxay buu kuleeyahay.
Subxaan Allah, ma loo waxyooday?
Ya moji gal weyn ba magac buu lahaa, ma garanaya hadde. Meel Muusihii baa yaabayba saa u dhowr, noloshaydii ma arkin qof bini aadan oo sidaas. Waan isla soo halganay buu yidhi, SNM-ta baan isla ahayn, xaggan isla ahayn, xaggan isla ahayn. 82dii wuxuu yidhi yaan Hargeysa anigu qabsaday walba saas ahayd. 82diina Soomaaliya nabad bay ahayd.
Isaga maaragtay ku dhalinyaro ah oo leh.
Yacni dadka Muuse taageersan waxa ay ku hadlaan waa wax mucjizo ah, waa qof bini aadan oo dhegeysan kara oo Ilaahay abuurtay. Muusehaasaa ugu roonban sidiba.
Maaragtay kan dhalinyarada leh sanku neeflihii intuu isoo hor istaagay ii sheegi lahaa in doorasho la iiga guulaystay yaan rabaa.
Ma waa iska sheekaysanaya kaas, sheekaa la yidhahdaa taas.
Sheekh.
Sheeka bareley dee sheekhani waxaa weeye eg, maxaad kan ula yaabay? Kii wasiirka diinta iyo awqaafta ahaa yaa aayado qur-aan intuu akhriyay wuxuu ku leeyahay Muuse ka hadlayaan.
Sheekh Cabdi Ile soo tahay ba.
Ya Cabdillahi waagid waa fadwoon jiray, soo ku yiri maha gaalada yaa aad yaan loo habaaray, gaalo badan ogaadeen ku jirta. Ma arag miyaa muuqaal ahaa? Uu leeyahay wax walba gaalada habaaraysaa, salaada tukataanba imise ogaadeen ha gaala ah soo habaarku ku dhici maayo ama kala saara gaalada oo kuwa aan reerka ahayn Ka reeba.
inooga reeba.
Haa, waa fadway ahayd Cabdiili ka soo baxay.
Aad baa umahadsantahay Jacagalle.
Wala wasiirkan maxaa ku idhahdaa to Awqaafta ee Muuse ma aha Somaliland lama dhihi kare, iyo Cabdi Maxamuud Cumar waa isku mid.
Diintii awqaafta.
Kana waa saan buri, kana waa walba. Maxaa marka Cabdi baaba dhaamay. Kan wuxuu kuleeyahay aayadahan Muuse kusoo degay, ummadda uu leeyahay raaca.
Way aad baa umahadsantahay Jaamac Galla. Intaasi ayaan jecelahay daawadayaal inaan qodobkeennana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.